Calisow, horta hore dhaqan raga ma lihid, dhaqan rage ma lihid. Anoo ay taqaanaa Jabra ahay, contactigayga waa haysaa, adresskaygana waa kuu soo dirayaa. Aniga ma ihi dhalinyarta meelaha kaga oysiinaysay, intaa tun ku qabato ka qaylisiinaysay ma ihi. Nin waxaa ahay lugtu meesha dhigaayo og, nin waxaa ahay wuxuu qabanayo, wuxuu sameynayo og. Ma fahanteen? Miskiin yar oo reer Maxamed oo kurtun intaas leegaa tahay, reer Maxamed oo intaas leegaa tahay. Gabdhaha la xifaaltamo, anaga gabdhaha lama xifaaltano baaba. Meeshaan rag baa isku diriro, rag baa is haysto, rag baa goolaaftamo, rag baa buuro adag iskala baxo. Adiga iyo dumarka soo kala dhamaada, adiga iyo Sundus ayaa leh intaa meel isla tagtaan baloo iskiin daawanayna soo kala dhamaada. Nacla aabaha ku yaalay. Adoo 50 jir, 60 jir ah, maanta waxaa attention ka raadinaysaa gabar aad dhali karto oo mataqaanaa shan mar aad dhali karto, shan mar waxaa ka raadinaysaa attention. Qolkayga ha timaada, qolkayga ha timaada. Hooyada ay qolka boos, anaa hooyada ay qolka boosno. Reer Maxamed yahow, kurtunka iyo labada khaniis iska dhashay, hooyadaan anaa waso. Soo kama xanaaqday taas? Anaana hooyadaa waso. Waxaa rabta samee ord. Marka buuraha cirka isku soo dumi ilaa hooyadaa dhashay. Nooga baxa qolka. Hooyaday cay, hooyaday cay, anaa hadda hooyaday cay. Waxaa rabta or samee, or ka baxa qolka, tag, ilaa ku dhashay. Orda iskaga taga meesha. Carad baa wixii kusoo rabaadaysta ku yaalle. Jabraan wada hadalnaa, xaggeen kaa wada, bas xaggeen ka wada hadalnaa? Ma isnaqaanaba ani adiga, maba ku aqaanabe. Who are you? Maba ku aqaanabe, yaa tahay? Aqoonba kuma lihiye. Nio isku lood ma lihin. Ragga facaaga ahay, Kabtain Ayuub iyo raggaas waaweyn waaya. Niyo raggaas la xifaaltan, isku facmana way dhali kartaa. Maxay kaa daba dhigay maalin walbo? Niyow orod, niyow orod iskaga tag meeshan. Wallahi alcadiim waa ku micno beeshay, wallahi alcadiim waa ku micno beeshay. Hal micno intaas leegna kuma haysid, hal micno oo maanta intaas leeg kuma haysid. Wallahi alcadiim, maanta gabar Soomaaliyeed haddee wax iga soo galaan ama waxaan ka hayo inaan xataa weligay rakaateeya intaas yaan dhihi lahaa, walaal macaan lacag noogu daraan dhihi lahaa, orod iska bax. Dee ree Maxamed aa tahay, dee ree Maxamed kurtunne, ree Maxamed aa tahay, taasna ku dhibayso. Ree Maxamed aa tahay. Cid dambe oo ka hadlayso ilaa abuurtana ma jirto. Aaladan waa ka sakhiiraysaa, cid dambe oo kula goolaftamaysana ma jirto. Shalayna waxaa dhigaysay haddii gabadhan qolkayga timaado xoolaheeda waa siinayaa. Qolkaygaa timaado, xalay ku timaado, xoolaheeda maa siis ilaa maxaa u haysataa? Gunya gunta dhashay sheegatada eh. Haddaad laandheero tahay, haddaad laandheero tahay oo nin oday Soomaalida iska dhigaysid, ilaan shalay waxaa ku oyeysa gabadha haddii qolkayga timaado xoolahayga waa siina, xoolaheeda waa siinayaay, waa istii xoolada u siin lahdaa gabadha oo adiga iyo saxaabkan timaha bisbistale iskugu tutuuraysaan. Arniyo nasab ma tihid, nasab dhimanaa tahay. Dhaqan wallaahi oo billah oo tala Habargedirna ma lihid. Habargedir wallaahi oo billah oo talana dhaqankeeda lahayn. Oo ninka Habargedir ama ku dila ama ku noolanaya, niyo dhaqan Habargedir ma lihid wallaahi. War ninka Habargedir waxaa loo garanaya hadduu dagaal u bareero qof inuu dilo ka tago ama inuu nabad qaato halkaas ka baxo. Labadaas waxay ahayna midna ma jirto. Laakiin dumarka in adeer macaan iskaga dhexbax, reerkaagana ceebaysay, adna is ceebaysay. Cid dambe wax kaa dhegaysanayso, cid dambe kula hadlaysana ma jirto. Mar ah waxaa janis ku hesho, gacan kuu soo galay, gacan kuu soo galo janis ku hesho, wallahi ma siin oo billah oo talaa ma helin gabadhii. Waa been, wuu soo waxaan wuu soo duubaya. Wallahi alcadiim maysan helin, wallahi alcadiim inaysan helin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga taga maci. Wallahi waa magaca Ilaahay inaysan siinin, wejiga Ilaahay wallahi inuusan siinin. Waataa diinta Nabi Maxamed Allah iga saaro inuusan siinin. Wuxuu garanayaa sidii bulshada iskaga dhaadhiciyo. War maantay bulshada way ku aragtaa. Shalay waxaad ku dhaaranaysa oo aad dhehaysa hadday qolkayga timaado waa siinaya, ee orod sii. Haddaad laandheero tahay oo mataqaanaa dee dhalad haddaad tahay, habargii dhalad haddaad tahay, gabadha waxeed iska sii, halkaas ka sii bax. Orod sii gabadha waxeed, Alla ku qaadiye, cuqubaa qabtaaye. Waxa gabar ku daba dhigaanan garanayn aniga. Niyo topicgayga kuma jirin, cando idhaaf saaxiibow. Topicgayga kuma jirin, basaaka mawduucayga kuma jirin. Inaadeer halkaas ii dhaaf, adiga iyo shartaadaba iyo shaydaankaaga sixroolayo sixroolaha hoose. Dad baan usoo gala meesha. Ree Maxamedow idhaaf, inaadeerow idhaaf, bilaa caleyk, halkaas iga bax orod. War wallaahi, war wallaahi, war magaca Ilaahay ma taqaanaan? War magaca Ilaahay maxaa ka weyn? Magaca Ilaahay maxaa ka weyn? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sundus ayaan la inaysan waxeeda weli haysan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutubka jaamaca qabriga keligay isugaya inaan galo, su-aalu qabrina waa ii taallaa. Wallahi inuusan siinin. Anaa hadda Sundus wada hadlaynay less than 20 minute ka hor aan wada hadlaynay. Sundus ayaan le musan siinin. Wuxuu ku yiri password usoo diray Gmailka galow dhahay. Wuxuu weydiinaya code. Wuxuu leeyahay codekii wax mataqaanaa aniga dalxiisaan jiraa, mataqaanaa dee waa inaan tagaa uu leeyahay, mataqaanaa dalkaygii, mataqaanaa dalku ku noolaa, mataqaanaa marka halkaas tago Holland kadib aan soo mataqaanaa siinaya. War waxa maraa jaan isku heshay waaye, iska sii orod gabadha waxeeda. Reer Maxamed yahow kurtunka eh ee khaniiska eh ee dumarka la xifaaltamo. Waa kana kii kuwa saan uu soo galay garyaqaan. Aabbaha ayaa imaaday qolka, iskaga bax orod. Marka mar damaa soo jongoreyn, aabbaha ayaa imaaday. Waradulcaasi ha noqon, wiilna aabiiska ma daba hadla. Iskaga baxa qolka, candho shuuba adiga ku dhashee. Okay, waxaa nasab dhiman waay niyahow, nasab dhiman waa wallahi. War orod gabadha waxeeda sii, gunya gunta dhashay. Intaasna sheer aduu raadsanaya odaygaana niyahow, intaa sheer aduu goobaya 90-ka qolkuu soo gelgelaya. Orod gabadha waxeeda sii, wasaqada ku dhashay was etobigan usoo galaa iga qaldanay. Marka horta niman yahow, waxaan usoo noqonayaa mawduuceeni wiilka la oran jiray Tamiim Xaar Weyne. Waxaa arkayay bilis ay soo wicina. Waxaa arkayay ninkii Tamiim ahaa oo dhaaranayo, oo magaca Ilaahay marayo, oo kutub jaamaca ku dhaaranayo, oo barooranayo, oo dhahayo Xamar kama soo degi karo, oo dhahayo haddaan arka istaagaan ka ridayaa. War Tamiim walaal, goormo beer lafa yeeshe? Horta aniga gun noqon maayo, aniga ku dhihi maayo Tamiimo Puntland car imow. No way. Puntland waa dhul Soomaaliyeed, waa tegi kartaa. Cid kaa xigto oo Ilaah abuurta ma jirto. Reerka aad ka dhalatana aniga xifaaltan igalama dhexeeya iyo naceeb. Waxa is haysta waxaa waaye aniga adiga laba shaksiyaana ka nahay. Anigana Majeerteen shaksiyaa ka ahay, adigana Abgaal shaksiyaa ka tahay. Hadda mi fahante? Meesha ka hadla mi fahante? Aniga Majeerteen maanta shaksiyaa ka ahay, adigana Abgaal shaksiyaa ka tahay. Aniga midi laga cacaytamo iyo qof mataqaanaa dee mar walba attention iyo dagaal iyo buuq la raadiyana ma ihi. Dadka ayaga isoo raadsado. Labada qabiil halkaas naga dhig, laba noo dhalinyaraa nahay isla eg. Haddaan aniga wax yar kaa weyn ama haddaan mataqaana adiga weyneyn, meel allaala meeshaa jeceshaa qabso, anaa kugu imaanayo. Wararkas macad yahay mise shakiya ku jiro? Tashwiish maa ku jiro? Warkaas macad yahay mise tashwiisha ku jiro? Warkaas macad yahay? Warkaas macad yahay mise tashwiisha ku jiro? Waa laga tegay qabiil iyo in mataqaanaa reerkaasa ahay ii soo bax, reerkayga ay garab taagan, reerkayga halkaas joogo. Noo laba noo dhalinyaro isla egaan nahay man to man. Haddaad Nairobi imaanaysana tigidka anaa kaa soo bixinayo. Haddaad dhahaysana Jabro Xamar igu imaanayo, anytime aan kugu imaanaya. Reerka adaa ka dhalatay aad isku xoqaysaa xoqid. Anaa hadda ku leh reerka adiga aa ka dhalatay halkaasay ii saaran yihiin, cid iga dejin kartana ma jirto. Ama igu naca ama igu jeclaada, cid iga dejin karta reerku asaga ka dhashay ma jirto. Haddaad kulligin iga soo horjeesataan oo aad kacdaan, cid iga dejin karta halkaas fooq ra's madaxa meel ka sarreysa ma jirto. Laakiin laba nin oo isla egaan nahay, mar walbana waa dhaarataa. Marka koowaad maha dhaaranaysa, marka labaadna ma ahan. Maanta ugu dambeysay akoonaan leedahay, qolkaaga waa soo furan kartaa, waa hadli kartaa, waa dhaaran kartaa.
Akoonaa leedahay, qolaa soo furan kartaa, shaashadii garaac guys, waa waxa rabta waa samayn kartaa, laakiin ma ahayn nin inaad iska soo hormariso oo aad qolkiisa tagto. Baabka ku salaamaya saaxiib. Nin ma ahayn qolkiisa inaad tagto iska soo hormariso. Ma nin la difaacaa tahay? Ceeb calayk. Mana liikaa difaacaya facaaga eh, khasunaas iyo doqonka eh. War miyaadan rag la soo dhaqmin? War miyaadan laba noo dalka wada joogta ahayn, laba noo anytime is arki kartaa maanan ahayn? Ya waxaa ii soo qabo horta gabadhu asaga qabo. Aniga waxaan ahay abti, waa gabar 8 bilood eh, mana caayo, afkaygana ma qabto. Haddaa maanta erey idhaahdo, waxaa laga yaabaa inay ereygaas dhibaato ku noqoto maadaamay xaamilo tahay. Anigana liguma baran dumar inaa caayo.